Gabadhii Maslaxa ahayd maanta waa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray exkeeda Catoosh, weliba isagoo askar wata, askar yaa.
Waa ninkii Catoosh Yare oo weerar ciriya dhula intuu soo qaaday Maslaxo iyo faamiligeedii oo isku duuban intuu askar usoo kaxaystay xabsiga dhex dhigay.
Guriga wuxuu ka watay iyada keliya kama wadane, iyada iyo aabaheed buu isku watay.
Aan su-aal ku weydiiya, abawa macaanow, sababta uu xidhay faamiligan iyo Maslaxa miyaad garanaysaa? Qodobka iyo dembiga qaran ay galeen ee lagu haysto, wuxuu ku haystaa gabadhii rajactu bay diiday.
Xaaskeyga Maslaxo ani waan qabaa, ma iga furna.
Meel kasta waxay la soo taagan tahay, waar ima qabtiday, nabadgeli.
Rajacata, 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 rajacata. Markaa dhehis waa inaa ani ogolaasha iga haystaa. Hello.
Isagoo taa la yaabsan ayaa odaygii dhalay de ninkan isaguna meesha soo fadhiista u yidhi, waa beentii waaye, kuma qabo, anaa markhaati ka ah, beentii waaye, ka car, ka car.
Ku qaba male, ma ku qaba ninkaas.
Arrimaha isagoo ka duulaya Catoosh Yare baryahan xaaskii ka maqnayd, isagoo keligii sariirta seexda, qaybtii naagdoonta ku kacday, xagga hoose aada u cuncunaysa, qooq waaliyo baryahan uu dareemayo iyo magaranaysaa arrimaha rajacta oo ay kasoo horjeesatay. Yah, waa dembi qaran, arrimahaasaa isku biirbiiray, ma garanaysaa? Waxaan isweydiinayaa, Catoosh kartaya waa ninka waalan afar saa oo kale ho askarta uu watay, ciidanka uu soo kaxaystay ee Maslaxa xidhayay, iyaguna ma dad iishku dhaqaaqay bay ahay? Ila gabadha hadday tira kuma rabo, dee khasab maha jacaylka, walaalo. Yah, arrinta kalena la yaabsanaya waxay tahay
Sexy jila wax yar oo lacago fiican aan sameey, sida Qubin Qaaban oo kale aan noqdo, adduunyada aan milyaneer ah ka gaaraa rabaa.
La yaab, arrinta kale aan la yaabay waxay tahay ninkii Cismaan ee gabadhan balballaarka qabay maalintii dhaweyd, Catoosh Yare wixii uu lahaa xafiiskiisa iyo kombyuutarkiisa iyo malgacadiisa dhadhamadan ula wareegay waxay ahayd inuu ka cadhooday in xaaskiisii la caayay.
Malaa horta Durdur Media horta xafiiska waa iska shaqaynayay, bal waa kana ila arka, ma fahanteen?
Haddaba su-aasha waxay tahay, xaaskiisu marka ay leedahay muuqaalada galmada ah baan samaynayaa oo jidhkayga ka ganacsanaya,
Sexy jila wax yar oo lacago fiican aan sameey, sida Qubin Qaaban oo kale aan noqdo adduunyada.
Iyadu isagay caayaysaa, muxuu xanaaqi waaye? Muxuu iyadana ula wareegi waaye? Ilaa gabadha waa tan raadinaysa leh, dhididkayga hoose ayaan maalayaa bay ku leedahay, dhididkayga hooseaan maalaya.
Lacagta horta xalaal miyaa?
Waa xalaal waaye, waa dhididkaagii hoose weeyi oo xalaala.
Laba.
Aranaga ayaab aragnay, xagga hoose ma dhidid baa ka yimaada? Kaas waa qarmuuna, inaga dah, kaa lama maalee, waa ku siday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa muuqaal aada u qosol badan oo weliba aan aada ula yaabay. Waxaan aada ula yaabay ayaan la wadaagaya. Waxba waxbay ka daran yihiin. Marka u horeysa, abbowa macaanow, abbaayo, walaalkay iga yar iga weyn, dadkan daawada ma dad iga waaweyn soo dad iga yar niyo timalaanta imika odhan waad iga weynta ya, ma ogan maganaysa corona naga dhacay madaxa. Astaqfirullah. Muuqaalka laygii saar, laygta igaga dhiiji, kanalkana subscribe saar, gambaleelka furo. Yah, sadhow gabadhii Maslaxo xalayta waxaan ka seexday iyadoo dee xornimo haysato, maganaysaayo dee maganaysa nuur calaa nuur oo halkana $10,000 ugu jirto, de waa lacagtii la ururiyey. Laakiinse maanta waxaan maqlayay baraha bulshada waxa aada loo hadal hayay in gabadhii la xidhay oo xabsiga la dhigay. Anigu dee le Muqdisho ma jooge, anigu miskiinkaa yare YouTube-ka, magaalada YouTube-ka iska degan baan ahay. Bal horta dhowr qof baa ka hadlayay, bal horta gabadhan la dhegeysta.
Gabadhii Maslaxa ahayd maanta waa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray exkeeda Catoosh, weliba isagoo askar wata, askar yaa, ma fahanteen? Gurigii wuxuu ka watay iyada keliya kama wadane, iyada iyo aabaheed buu isku watay. Wuxuuna geeyey xaggaasi, wuxuu usii watay.
Ukaadi, ma su-aal baan weydiinayaa. Maslaxa aabaheed maan awal dhiman? Muu nool yahay? Anu hooyadeeda ooyeys ma arkay, wallahi ma garanayo.
Gurigii wuxuu ka watay iyada keliya kama wadane, iyada iyo aabaheed buu isku watay. Wuxuuna geeyey xaggaasi, wuxuu usii wadaa saldhiga maaragtay Garyare, wuxuu ku yaalaa Dharkiinley buu ku yaalaa. Yaa marka anu wax su-aal baan isweydiiyey, waxaan la yaabay gabadhu hadday tiri mar kuma rabo, miyuu khasbayaa? Yab, war gabadha ha khasbin Catoosho.
Waa runteeda. Qofka dumara hadday tiri kuma rabo, dee astafurlah, badaha geli mayne. Xilligii ciddaday ku jirta rajactu hadday tiraahdo, dee diintii baa tiri niyo miyaanu dee wadaadada miyaanu afduubi karayna odhan karnaa daliil beena keena naga daayna badahayna gelin xagga samadana laka arkaya. Waa waxaan ku yidhi arbiya badahay gelinin nadara rajactu weyn weyntoo lagama dul tallaabsan karo walaal, oo lagu kufaya, may garateen? Ama waxaan odhan lahaa gabadha Maslaxo ama la meereyso meelaha ku dhuumo ama gurigii ku noqo, dee miyaan garanaya? Ninkan waan la yaabanahay, la yaabanahay. Horta xalayto waan iska garanayay markii Catooshiyada meel halkana ka hadlayo leh, markana waa markii ugu dambaysay ee Maslaxo aan u jawaabayo, mar dambe uma jawaabaye. Waan iska garanayay markaas inuu balayo beeshii Jareerweyne soo kaxaynayo, odhanaya no. Waxaan isleeyahay malaa ciidanku soo kaxaystee boolis ku jiraa waa reerka Jareerweynaan maraya, qoladiisu Jareerweyne soo kaxaysta yidhi ii xidha, dembi qaran bay gashay. Gabadha way diiday. Ya qodobada rajactu oo ay kasoo horjeesatay. Ya gabadha way la qaadulaysa ninka, waan qabaa buu yidhahday, say 100 video soo duubta, wallahi ma qabo, waa beentiisa. Intiibu ka canaaqo soo askar soo kaxaysta ku tuuray saldhiga, may garatay? Laakiin dawladda waxaan kuu sheegaya walaalo, gabadha de waa la sasabtaa, jacaylku khasab maaha dee aydiste haadaa wa dalaq ka daaya dee gabadha sidee down jacaylka xoogga down down anu mudaharadananiyo. Bal waan eegaynaa wallahi arrintan ma hubo in la xidho, wallahi anima hubo, laakiin dad badan baan soo dhigayan arkayay oo gabadhan ka mid tahay. De anigu le Muqdisho ma joogey. Ya arrinta kalena la yaabay waxay tahay, maalin dhaweyd ninkii Cismaan idinku ogaa gabadha Balbalaarka ayaa Catooshira caayay, waa kii xafiiskii Catooshire la wareegay.
Waa kana ila arka, ma fahanteen? Xafiiska dhan waa kuwa haayo.
Waxaan aada ula yaabay haddaba xaaskaaga oo intay baraha bulshada soo fadhiisatay meel walba kale muuqaalada galmada ah ayaan samaynaya oo jirkayga ayaa ka ganacsanaya.
Inaan saksi jilaa wax yar oo lacago fiican aan sameeyo, sida Qubin Qaaban oo kale aan noqdo, adduunyada aan milyaneer ah ka gaaraa rabaa.
Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday xaaskaaga markay leedahay muuqaalada galmadaa baan samaynayaa? Aday ku caayaysaa, adiga ayay ku caayaysaa oo leedahay weliba oo ka tijaaraya. Yaa iyadana maxaad ula wareegi weyday dee? Ilaa alaabahaagii bay iibinaysaa. Eeg, xaaskaagu nimcadii aad u guursatay iyo qooqii bay kaa iibinaysaa oo waxay samaynaysaa kushubasho baahsan. Ya waxaa aada iga qoslisay gabadhan reer Jabuuti kasoo jeeda, magaceeda la yidhaha Amiira ee Faraaska ku nool, ayaa waxay weydiisay, naa walaaley, jidhkayga haddaan ka ganacsado xalaal miyaa bay tiri. Tii maxay ugu jawaabtay?
Lacagta horta xalaal miyaa?
Waa xalaal waaye, waa dhididkaagii hoose weeyi oo xalaala.
Laba dhaagoo waalada iseleene ilaa.
May, xaaraan maaha, waa xalaal, waayo waa dhididkaagii hoosey ku leedahay. Naa walaa, dhididka hoose waa qarmuuna, maad naga daysaa. Waxaan la yaabay ninkan Cismaan la yidhaha xaaskiisa ayuu Catooshada ku sheegay booyeyso. Hadda waa booyeyso, booyeyso ceeb maaha, way shaqaysataa. Wuu xanaaqa, bal xaaskiisa la muuqaalada galmadaabaa matelaya, kama xanaaqayo. Waar annaga ayaaba aragnay, war dadkan waa kala abuurba. Waar kan niyo heedhe niyo qof si kala abaa ti niyo ninkaagan xuuxaawo muuqaalka laygii saar oo aragtidaada xagga hoose igu dheer. Waan islaamaya walaalayaal, waqti kale naga lumin may, iska dhaqaajiya.